Intii ka soo shaqayday waa mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Musharax Liibaanna aadaan u soo dhoweynaynaa, codsiga qabiilkana waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Beeshii Sacad cid ka maqan aysan jirin, hadday siyaasiyiin iyo dhaqan hadday yihiin iyo ganacsato iyo gabdho iyo saraakiil aada noo keenteen, gogoshaanna aad ku shaacideen inaad maaragtaa beesha reer Xaaji Salaam aa u dhigteen. Codsigii iyo soo jeedintii iyo taageeradii iyo wax walba oo aad ka hadasheen waa soo dhoweynaynaa. Mudana musharax, soo dhowow. Beelweynta Sacad codsiga ay soo jeediyeenna waa soo dhoweynaynaa. Haddee xoogaha kaftankii iyo taariikhdii iyo intii laga soo sheekeeyana, waxaan u malaynayaa maantay beesha meeshaan fadhida ama labada beelooda meeshaan fadhiyaba meesha ay maanta wax u joogaan hoos aan ka ogna. Marka xoogaha inaan la cawriyin, haddii laga badbadiyo dad badanoo waxaa laga yaabaa inay si kale u arkaan. Marka waxaan leeyahay inta hoos ka og iyo inta maaragta ka soo shaqayday iyo inta hadda maaragta hawshaas ku jirtaba waa mahadsan yihiin, haddii ay Hobyo tahay iyo hadday maamul tahaba. Waxaan rabaa oo aan aad iyo aad iyo aad dadka meeshaan fadhiya oo quruxda badan leh oo midnimada iyo wadajirka in maaragta Ilaahay aan leenahay Ilaahay ha sii siyaadiyo midnimadooda, intii ka soo shaqayday waa mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Musharax Liibaanna aadaan u soo dhoweynaynaa, codsiga qabiilkana waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Warkayga aniga intaasaan rabaa inaan uga baxo. Si gaar ah amaalkii imaamku sheegay oo maaragtaa hal gogol iyo laba gogol iyo saddex gogol aan hubo Axmed Diiriye inuusan ka sheeginna, waa maalinteeda si hoosaan uga wada hadlaynaa, si korana amaalkaas waa idiin haynaa, diyaaraan u nahay wax alla wixii maaragta nooga aadan inaan kaalinteeda ka geysano. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.